Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aanin kugu qaynana waxaa ugu waaweyn shirka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uga socday xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidka Lafta Garan uu hogaaminayo oo qarka u saaran inuu fashilmo. Haddaba guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo markaana si la yaab la kaga hadlay arrintaasi xogo ku aadan ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aan inkugu qaynana waxaa ka mid noqonaya garaadada beesha Dhulbahantay oo si carala kaga hadlaya hadal ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba tilaabada ay qaadeen xubnahan iyo go-aanka cusub ee xilligan laga gaarayo muranka halkaasi ka taagan, xog cusub oo ku saabsan ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkan aan inkugu haynana waxaa ka mid noqonaya dagaalka ka socda Galmudug oo markaana weji kala yeeshay iyo tillaabooyin culus oo la qaadaya xilligan ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare si aan u helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena channelkeena Somali Life Mediana. Subscribe saara si aad ula socotaan xogaha xiisaha leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowna, wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo taliyaha ciidanka xoogga dhulka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa waxa ay xilligaani qaateen tillaabooyin kala duwan oo ku aadan islamarkaana lagu wajahayo dagaalka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanadaasi dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay qaadeen tillaabooyin kala duwan, iyadoo xilligan Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi uu sheegay xilligan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay isku diyaarinayaan qaadashada go'aamo kala duwan oo arrintani ku aadanaya, sidoo kale xoreynta deegaano cusub oo ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaana xilligan wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ay maanta dhalinyarada degmada Xaraardheere ka guddoomeen deeqa xoola ah oo loogu talagalay xilligan in ay gaarsiiyaan ciidamada ku jira jiidda hore ee dagaalka, islamarkaana halkaasi lagu qaybiyo, maadaama xilligan ciidamada la sheegay in u baahan yihiin garab istaag deg deg ah oo dadka deegaanka ay ka helaan. Waxaa sidoo kale xilligan eena qeyb ka ah goobta ay ka dhacday munaasabadani senataro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu qeyb ka ahaa Senatar Siciid Siyaad Sharwac oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Waxaa dhinacyada sidoo kale ay sheegeen xilligan inay qaadanayaan go'aamo kala duwan iyo tillaabooyin adag oo lagu wajahaya xilligaani dagaalka ka socda deegaanada maamulka Galmudug, maadaama loo baahan yahay xilligan in la qaato hal go-aan oo deg dega, islamarkaana maamulka Galmudug uu muuqdo xilligaani inuu asagu dardar gelinayo arrimaha howlgallada ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo xilligaani la dejinayo qorshe iyo istiraatiijiyad cusub oo lagu wajihi karo xilligaani dagaalada deegaanada maamulka Galmudug ka socda, iyadoo xilligaani inta badan deegaanada maamulkaasi dagaalada iyo howlgallada ay si toos uga socdaan. Haddana madaxweyne Qoorqoor ayaa marba marka ka dambeysa kordhinaya dadaalada lagu wajahayo dagaalka Al-Shabaab. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana shirka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka socday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay xilligani wejigiisa koowaad in lasoo gebangabeeyey, iyadoo madaxweyne Laftagareen iyo xubnaha mucaaradka xilligan la sheegay in ay weli si aada ugu kala fog yihiin arrintaasi, islamarkaana waxyaabo badan oo la doonaya in heshiis laga gaara dhinacyadan aysan isku fahmin. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay isagu inuu ku guuldaraystay xilligan in waxyaabo badan oo loo baahnaa in xal laga gaara xilligan xal loo la'yahay, islamarkaana aysan jirin xilligani wax dadaala ah oo muuqda oo lagu wajihi kara arrintan iyo sidoo kale qaadashada go-aan ku aadan xilligan in arrintaasi la xaliyo. Magaalada Baydhabo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay shirarkan ayaa ka socday si aan kala joogsi lahayn, iyadoo tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo laabtay magaalada Baydhabo ay shirarkani si toosa u socdeen. Haddana ilaa iyo hadda ma jirto wax tilaabo horumar oo arrintani laga gaaray. Xubnaha mucaaradka ayaana xilligan ayagu waxa ay miiska wadahadalka soo saareen tillaabooyin adag iyo go'aamo xilligan aysan suurtagal ahayn in Lafta Gareen uu xilligan ka gudbo, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo iyagu ay tabanayeen. Waxayna sheegeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ee Lafta Gareen uu xilka hayay in gaboodfallo siyaasadeed oo waaweyn loo geystay, islamarkaana ayaga loo diiday deegaanada ay kasoo jeedaan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya inay yimaadaan, sidoo kalena lagu dhibaateeyey garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, iyadoo qaarkood ay sheegeen in guryahooda la weeraray, islamarkaana ay u baahan yihiin magdhow.
Magdhowga dadkii halkaasi lagu walaayay iyo sidoo kale qaadashada tillaabooyin kale, balse xilligani waxaa muuqata Lafta Gareen arrintaasi isagu inuusan xal u haynin, iyadoo xubnaha mucaaradka qaarkood ay sheegeen in shirkan ay isaga baxayaan haddii waxa ay doonayaan la xalli waayo, islamarkaana xilligani dhinacyadan aysan isku fahmi karin tillaabooyinka socda. Ma ahan markii ugu horreysay oo Lafta Gareen la hordhiga arrinta la xiriirta inuu bixiyo magdhowga dadkii ciidamadiisu ay ku laayeen magaalada Baydhabo, mana jirto xilligani tillaabo Lafta Gareen uu qaatay oo arrintaasi uu ku wajahayo. Dadaalada socda ayaana u muuqda xilligan inay yihiin kuwa dhinacyadan ay si aad ugu kala fogaanayaan, waxaana xilligan warmurtiyada laga soo saaray shalay shirkaasi lagu sheegay in lasoo gabangabeeyo wejigiisa koowaad, iyadoo weli aan la shaacin marka la isugu imaanayo wejiga labaad ee shirkan, balse ilaa iyo hadda waxyaabo rasmi ah lagama soo saarin. Xubnaha mucaaradka ayaana qaarkood sheegay in wax horumar ah aan laga samaynin kulamada halkaasi ka dhacay. Shariif Sakiin oo ka mid ah madaxweynayaashii hore ee soo maray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay xilligan waxaa Baydhabo ka socda iyo sidoo kale qorshaha Lafta Gareen uu damacsan yahaba inuusan ahayn mid soco kara, islamarkaana ayagu aysan aqbalaynin tilaabadan iyo sidoo kale dalabka la doonaya xilligan in la muujiyo. Dhinacyadan ayaana u muuqda inay si aada ugu kala fogaadeen arrimahan marka la fiiriyo xilligani waxaa socda iyo sidoo kale dadaalada la sameynayo. Ma ahan markii ugu horreysay oo mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tillaabooyin noocan oo kale ah qaadaan, balse waxaa socda xilligani dadaalo kala duwan oo lagu wajahayo arrimahan iyo sidoo kale in xal laga gaaro arrintani. Madaxweyne Lafta Gareen ayaana isagu xilligan wadnaha farta ku haya, maadaama shirarkan haddii ay fashil ku dhammaadaan islamarkaana la isku fahmi waayo xilligan waxaa la doonaya in laga wada hadlo ay noqon karto dhibaato kale oo siyaasada isagana xilligan u horseedi karta waxyaabo badan iyo sidoo kale xilligan inuu qaadan waayo go-aanka deg dega arrintani ku aadan. Lafta Gareen ayaana waxa uu horey u sheegay in loo baahan yahay in wadahadal lagu dhameeyo wax walba oo xilligan ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintani si toosa ugu soo bandhigay, islamarkaana u sheegay in asagu uu qaadanayo go-aan iyo sidoo kale mas-uuliyad walba oo arrintani ka dhalatay, balse xilligan mucaaradka iyagu ma qaadanayaan go-aanka Lafta Gareen mid la mid a, waxayna sheegeen xilligan inay kasoo horjeedaan waxa ka socda Baydhabo, ayagoo xilligaani sheegay ayaga in loo madax bannayn doono arrimaha doorashada, islamarkaana ay musharaxiintu u madax bannaan yihiin inay siyaasadooda soo bandhigaan iyo sidoo kale kala aragti duwanaanshaha arrintani ku aadan. Lafta Gareen ayaana si toosa loogu eedeeyay asagu inuusan ogolayn xilligan kala aragti duwanaanshaha arrimaha la xiriira in lasoo bandhiga, islamarkaana tillaabooyin kale iyo qorshayaal aan loo baahnayn kuwaasi oo cadaadis lagu saaraya dhinacyadan mar walba bannaanka la keeno. Waxaana dhowrkii sano ee lasoo dhaafay Lafta Gareen uu ku fadhiya kursigan la sheegay xubno badan oo mucaarad ah in dhibaatooyin iyo hagardaamo siyaasadeed u geystay. Dhinacyada xilligan tabashadan qaba waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo kasoo jeeda Baydhabo, waxayna sheegeen xilligan inay Lafta Gareen kaga fadhiyaan raaligelin iyo in sidoo kale uu xilligaani qaado tillaabo arrintaasi wax looga qabanayo. Waxaa xilligan la sheegay qodobada shirarkani laga soo saaray inay qayb ka tahay cid walba oo deegaanadaasi kasoo jeeda, islamarkaana Lafta Gareen isagu uu hor istaagay in laga gudbo arrimahaasi, islamarkaana aysan jirin wax go-aan iyo tillaabo ah oo la qaadan karo marka loo fiiriyo xilligani qorshayaasha iyo dadaalada socda. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaana wararka Somali Life Media. Markaana mas-uuliyiin ka tirsan beesha Dhulbahante kuwaasi oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay si adag kaga jawaabeen hadal la yaab leh oo shalay ka soo baxay Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku sheegay in mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan inay yihiin ururo argagixiso kuwaasi oo ka shaqaynaya dhibaatada Somaliland iyo sidoo kale isku dirka dadka. Waxa ay sheegeen in hadalkani uu yahay mid gaf ah, islamarkaana loo baahan yahay inuu raaligelin ka bixiyo Muuse Biixi. Ayay sheegeen xilligan inaysan kaga fadhin ayagu inuu qaato tilaabadan, islamarkaana loo baahan yahay xilligan in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida, lagana fogaado xilligani waxyaabaha qaar oo dhibaato keeni kara marka la fiiriyo xilligan dadaalada socda iyo sidoo kale qorshayaasha la dejinayo. Dhinacyadan waxa ay tilmaameen xilligan in la qaadanayo hal go-aan oo ku saabsan arrintan, islamarkaana ay iyagu kaga fadhiyaan raaligelin Muuse Biixi. Waxa ay sheegeen Somaliland inteeda kale gebi ahaanba inay isaga baxeen, raallina aysan ka ahayn ayagu xilligan inay kasii mid ahaadaan dhinacyadan ayaa aayahooda inay ka tashadeen ayay sheegeen, islamarkaana ay ka fogaanayaan waxyaabo walba oo dhibaato u keenaya. Dad badan ayay sheegeen inay gacanta Muuse Biixi kaga maqan yihiin, ayagoo kaga sugaya xilligan inay magdhow helaan iyo sidoo kale cadaalad, balse Muuse Biixi uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa la shaqeeya ururo argagixiso, taasi oo xilligani sii horseedi karta muranku inuu halkiisa kasii socdo. Dhinacyadan oo wejigooda carab badan ay ka muuqatay waxay sidoo kale sheegeen inay mar walba qaadan doonaan go-aan ayagu ay u midaysan yihiin. Dowladda federaalk Soomaaliya ayayna ugu baaqeen xilligan inay dadkan garab siiso, maadaama ay sheegeen xilligan inay ayagu hoos yimaadaan, islamarkaana Somaliland aysan shaqo ku lahayn.
Arrintan ayaa u muuqata fashil weyn iyo fadeexad soo wajahay Muuse Biixi iyo sidoo kale maamulkiisa, islamarkaana ay taagan yihiin waxyaabo badan oo ku aadan arrimahan. Somaliland ayaana xilligan iyadu waxay qaadatay shalay go'aan deg deg ah oo arrintaasi ku salaysan, kaasi oo dad badan ay si adag kaga caroodeen kadib markii Muuse asagu uu ku tilmaamay dadkan inay yihiin Shabaab, islamarkaana Laascaanood wax xilligani ka socda ayagu ay soo abaabuleen. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen channelkana Hasamata TV waa naga intaas. Fadlan daawada, muuqaalkan hadduu soo gaara sii share gare si aan welan saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena. Mahadsanidin.